Dadka Baxda ka dagaalama dadkii macallimiinta dugsiyada ahaa waaye. Macallin dugsi saa ka soo tegey ee awl caqiidadiisu ay dhisneed ee ku dagaalamayey caqiidadana ku dagaalamayey inuu dhinto iyo inuu guuleysto wax ka dhexeeya lama arko bataatanba. 37 nin xawaali meelahaasaan ahayn. Dee ayagana waxaa salinaa 700 ciidan wax ugu heliyaan bay ahaayeen. Marka 700 oo nin baadil iyo ku socota diin la'aan oo wax uu ku dhimanaya uu ogyahay inay halaag tahay. Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose iyo Hiiraan iyo waddankan wixii xogaan ka ahay halkaa Baxdaa lagaga tegay baktigoodii oo meydadkooda Baxda uga tageen Ilaahay fadligiis. Xitaa dad ajaaniba aa markaa Baxda looga tegay gudaheeda.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkan waa masaajidka jaamaca ee degmada Baxdo. Waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa Bashiir Sheekh Cali Khayre oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaala shacab ama ciidamada mujaahidiinta ee degmada Baxdo. Waxa aan Bashiir kala sheekaysan doonaa hadduu eebweyne ka raali noqdo halgankii oo adkaa oo ay soo mareen bulshada degmada Baxdo iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaankan. Bashiir, soo dhowow. Marka ugu horeysa bal waxaad sawir guud naga siisaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Magaalada macnaha Baxdo, magaalada degmada Baxda la yiraahdaa magaceeda, magaalo qadiimiya, waa magaalo muddo badan soo joogtay, waa magaalo ku astaysan magaca diinta iyo culummada. Waa mahadsan tahay. Halgamadaasu waa halgamo waqti badan soo qaatay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa adiga ilaa iyo 5 dagaal aa meeshaan Baxday, degmada Baxda gudaheeda ka dhacday. Shantaa dagaal saddex ka mid ah waxay ahaayeen dagaalo magaalada daafaheeda ka dhacay. Waxyaabo oo sida macnaha duqeymo, macnaha hoobiyo waxaas camal macnaha ku ekaa. Halka laba dagaal oo kaleeto ee dagaallo aad meeshaan macnaha ay ahaayeen faraha la iskaga gubtay, waqti badan soo qaatay, dagaalada saacado badan qaatay ay ahaayeen. Ilaahay fadligiisa dagaaladaas nimankaas aan u naqaano annagu khawaarijta si fiican oo annagu markaas waxa weeye aan islaana si wanaagsan waay ugu jabeen. Halka dagaalkii dagaalada labay ahaayeen, midkii hore wuxuu dhacay 1dii bishii toddobaad 2022. Dagaalkaasu dagaal wuxuu ahaa saacado badan qaatay. Ilaahay fadligiis marka dambe aakhirka dambe waxba ay ku jabeen. Kii dambe oo xigay wuxuu ka dhacay magaaladan isla sanadkii bishii lixaad 2017dii. Dagaalkaas marka dagaal asagu wuxuu ahaa nimankan Shabaab la yiraahdo ay aad ugu jabeen oo ka gees ka gees ilaa Jilib ilaa ay halkan aan joogno ay ku jabeen oo dhibaato weyn geliyuu ahay. Maxaa yeelay dadkii ciidamadaas markaa Shabaabka xilligaas dadkii hoggaanka u ahay Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose iyo Hiiraan iyo waddankan wixii hoggaan ka ahay halkaa Baxdaa lagaga tegay baktigoodii oo meydadkooda Baxda uga tageen Ilaahay fadligiis. Xitaa dad ajaaniba aa markaa Baxda looga tegay gudaheeda oo adiga saddex mise laba maaqa dad noocaasa markaa Baxda lagaga tegay Ilaahay fadligiis. Dagaalkaasu 2 saacadood 3 saacadood kadib wuu soo afgo'a. Dagaalka shabaabka uu geystay waxaa ka mid ahayd ciidankii meeshan ka tegey ee shabaabka ahaa ee Baxda ka laabtay lama geyn xeryo kaleeto ee Shabaab. Qofkii hadda kulle xilligaas Soomaaliya joogay wuu fahmi karaa. Halka inta loo dhigaa waxaa la marsiiyey meel la yidhaha Teedaan. Ciidanka ku baabaa Itoobiya qofkii maqashaa maqashay ciidankaas ciidanka Baxda ka tago ahaa. Jabkii ay la kulman awgiisa macnaha waxaa lagu kala qasbanaaday inaan xero dambe ciidanba Shabaab la geynba. Itoobiya lagu shubay Itoobiya ee dabadooda macnaha xaggaas ku dhamaadeen. Wuxuu ahaa dagaal aan ognahay oo xaaladiisa annagu aan la soconno oo dagaalku dagaal annagu aan hagayno ahaa. Guusha Ilaah baa baxsha, laakiin dagaalka haddii adigu aad ogtahay adigu aad hagayso deegaankii aad u dhalatana aad joogto, sidaas si lamida aad waxaa ku dagaalamaysaana ay diinta islaamka bikelimatillahi hil haddaa ku dagaalamayso waa guuleysanaysaa. Salaada subax markii la tukaday waxaan ku soo kacnay iyadoo ateenadii magaalada ay go'anta. Awalna xogta waan hayn inay nimanku soo socdaan. Isla markiiba difaaca wala si loogu difaacay si loo istaagay, iyadoo sidii difaaci loogu taagan yahana dee faydan muuqaalkooda noo soo muuqday. Halkaasaa waajibaadka xabaddu ka bilaabatay. Dagaalkaas marka salaada subax markii adiga 20 daqiiqa camal laga dib dhaco bilowday int ilaa xilligaas socday dagaalkaas. Marka dagaal wuxuu ahay adag oo magaalada gudaheedaba aan la soo wada gelin oo ahaa. Halkii annaga dagaalka xabadda aan ka bilownay wuu ku hakaday, wuu ku dhammaaday. Walow 2 saac iyo bar subaxnimo ilaa subax 3 saac iyo bar subaxnimo lagu soo afjaray dabaadigoodii meel u jirta Baxda 20 kilomitir. Halkaas ay nala gaareen, macnaha kama aan naqin, waa sii ceyrin ilaa annagu aan ka daalno intii aan awoodno aan ka soo reebno. Dagaalkii dee hore waxa weeyaan 7 Janaayo oo 22kii 37 nin xawaali meelahaasaan ahayn. Dee ayagana waxaa salinaa 700 Ciidan waxay u heliyaan bay ahaayeen. Kalsooni magaalada ku soo galeenoo dee markii subaxii magaalada soo gelayeen, awalna sida xogahooda aan ku haynin, hadda maalinkii oo kaleta way soo hadleen ayagoo la hadlaya odayaasha dhaqamada dee dacaadoo kaleeto ay leeyihiin meeshaan waxaa weeye dadka joogaan danaheena inay dadka aysan dhibaateyn, ay dadka macnaha magaalada aan tagin ay noo ogolaadaan. Marka Ilaahay fadligiis dagaalkaasu ciidan tiro badan oo 700 dhaafsana meesha magaalada loogu yimid. Waa si fiican meesha xabad magaalada ku dhaca. 37dii nin aa xabadda sida u wajahday oo ku guulaysan iyadana ilaa iyo subaxii 2 saac oo sugna dagaalkaas naga soo afgo'a. Toddoba qofka marka qofka mu'minka ee ahlu caqiidaha waxaa loogu talagalay 1000 nin keligiis inuu la dagaalamo.
Taasaa cashir ah.
Marka 700 oo nin baadil iyo ku socota diin la'aan oo wax uu ku dhimanaya uu ogyahay inay halaag tahay, caqiidaha ku dagaalamaya ee derbigaas tagana aan dib u laabanayn ma mari karo. 100kana halka nin mari karaan sida xaqiiqatana. Taasaa marka waxay koosgaraynaysaa dadka ahlu caqiidada. Caqiidada ciidankan baxdo ciidan culamo ay ahaayeen, culimay kasoo korseeyeen. Dadka baxda ka dagaalama dadkii macallimiinta dugsiyada ahaa waaye. Macallin dugsi saa ka soo tegey ee awl caqiidadiisu ay dhisneed ee ku dagaalamayey caqiidadana ku dagaalamayey inuu dhinto iyo inuu guulaysto wax ka dhexeeya lama arko bataatanba.
Inaysan idinka ama talooyin ah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan siinaynaa horta sida nimankan waa shaydaan, waa niman diinta islaamka aan wax macnaha raada ku lahayn. Qofka markuu noocaas yahay waxaa lagula dagaalamaa adiga diinta islaamka, adiga muslim baa tahay sooma, diinta islaamka adiguna isku salaydo aa lagula dagaalamaa. Waxaan marka fariin ugu diraynaa dowladda, ciidamada hadda waddanka ka dagaalama, ciidamada hadda 99% waa ciidan dowladeed. Waxaan ugu diraynaa faq ciidanka dowladda in loo badsho wacyigelinta habeen iyo maalin, ciidanka in loo wacyigeliyo, salaada ay tukadaan, ay soomaan, ay cibaadaystaan. Intaa haddii la helo waa hubnaa waa guulaysanayaan. Waxaan marka uga baaqaynaa mar kasta iyo xilli kasta, waxaan uga baaqaynaa ciidanka dowladda in loo badiyo wacyigelinta, iyaguna ay macnaha qaataan wacyigelinta ay wacyigelinayaan culimadooda iyo dadka dowladda u qaabishaan wacyigelinta.